قل هذه سبيلي أدعو إلى الله على بصيرة أنا ومن اتبعني وسبحان الله وما أنا من المشركين.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وما أوتيتم من شيء فمتاع الحياة الدنيا وزينتها وما عند الله خير وأبقى أفلا تعقلون. أفمن وعدناه وعدا حسنا فهو لاقيه كمن متعناه متاع الحياة الدنيا ثم هو يوم القيامة من المحضرين. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه أجمعين، وبعد. Casharkanagu maanta wuxuu ka bilaabanayaa, haddii Ilaah idmo, aayadda 60aad ee min suurati Alqasas ka mid ah. Wuxuu ku sinaan doonaa, haddii Alla idmo, aayadda 70aad ee min safxada laftigeeda ama boggaan akhrin doono, insha Allahu tacaala. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa subxaanahu wa tacaala inuu kitaabkiisa nagu anfaco, hanuuniye Ilaahay nooga dhigo subxaanahu wa tacaala. Waxaan ku jirnay gaalada dacwada nabigeena calayhi salaatu wasalaam ama dadka diinta markuu usoo bandhigay, waxyaalaha ay dadku ku cudur daarteen ama ay maarata sheegteen gaaladu oo cabsida gelinaya, oo ah xaqa hadday qaataan ee diinta ay ku dhaqmaan inay adduunka khatar gelayaan oo adduunkooda inay waayaan ay ka dhalanayso arrintaas, oo ah cadowga inuu maarata isu bahaysanayo, adduunka laga kontaroolayo ama laga karantiilayo adduunka. Arrintaas Qur-aanku Ilaahay subxaana wa tacaala dhowr jawaabood buu uga soo jawaabay, ay ka mid ahayd arrin ay maaragtay arrinta ay ku nool yihiin oo nabadgelyada iyo raashinka iyo xoolaha Ilahay inuu siiyey subxaana wa tacaala, gaal iyo cid kalena aysan siinin oo gaala ah Ilaahay uu siiyey. Hadday Rabbi rumeeyaanna Ilaah uu kordhinayo, qaacidada Ilaahay uu dhigay oo lain shakartum la asiidannakum ah, haddaad igu shukrisiin waa idin kordhinayaa. Dhinaca kale Ilaah wuxuu sheegay subxaana wa tacaala gaalnimadu iyo kufriga iyo cisaanku nabadgelyo laguma gaaro, horumar iyo ilbaxna laguma gaaro, ee waxaa lagu gaaraa ciqaab iyo cadaab. Markaasaa tusaale waxaa looga soo qaaday ummado fara badan oo Ilaahay u halaagay subxaana wa tacaala, dembigay galeen iyo kibirkay sameeyeen iyo isla qabweynidii iyo gaalnimaday galeen daraaddeed loo halaagay. Qur-aankuna in fara badan oo arrintaasi ka hadlay. Arrinta saddexaad oo looga jawaabayo arrintaasi waa meesha masalada maanta laga bilaabayo ee casharkan oo ku saabsan yahay. Waxa ay maaragtay miisaanka saarayaan oo ay u ordayaan oo ay u xisaabtamayaan waa nolosha adduunyada. Laakiin nolosha adduunyadu ma waaraysaa hadday diintaada iyo aakhiradaada iyo maaragtay diintaada iyo adduunyada iska hor yimaadiin? Inuu caqligu keenayo wixii baaqi noqonaya in laga doorbido wixii maaragtay bereer ah. Arrintaas baa markaa iyadana qaacida la dhigayaaho, hadday diintoodii ka tanaasuleen ee adduunyada qaateen, adduunyadu miyay usii jiraysaa? Ilaah wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala: wamaa uutiitum, wixii laydin siiyey. Wamaa uutiitum ay waladii uutiitum, wax alla wixii laydin siiyey oo min shayin wax ah, waxay doonaan ha noqdaan, wax alla wixii laydin siiyey, fa mataacu lxayaati, noloshan raaxadeeda weeyaan. Fa mataacu lxayaati addunyaa, nolosha yacni liidata, tan liidata nolosheeda raaxadeeda weeyaan. Wa ziinatuhaa waxa weeyaan waa quruxdeeda weeyaan. Wamaa uutiitum min shayin famataacu lxayaati addunya wa ziinatuhaa ay ziinatu dunya, waa adduunyada quruxdeeda weeyaan. Wamaa cinda Allah, Alla agtiisa wixii ahaaday oo khayraad iyo barwaaqo ah ayaa khayrun ka khayr badan nolosheeda adduunyada raaxadeeda, wa abqaa, asagaana ka baaqi ahaansho badan oo ka jiritaan iyo waaritaan badan. Qofka caaqilkaana shay maaragtay dhammaanaya iyo shay weligii jiraya, caqligu wuxuu keenayaa inuu doorto qofku shayga weligii jiraya. Ee afalaa tacqiluuna, miyaadna caqli lahayn? Leannu caqligaa saas keenaya.
Afalaa tacqiluun, miyaadan caqli lahayn aad ku fikirtiin oo wax kula saartiin? Afaman ciddii wacadnaahu aanu u ballan qaadnay wacdan ballanqaad xasanan ee wanaagsan, oo fa huwa laaqiihi asagoo la kulmaya muran la'aan wixii loo ballan qaadoo wanaagsanay, kaman qof ma la mid yahay matacnaahu aan u raaxaynay mataaca alxayaati addunyaa, nolosha dhow raaxadeeda aan u raaxaynay, uma dibadeed huwa asagu yowma alqiyaamati maalinta qiyaamadana min almuxdariina kuwa naarta loo soo xaadiray ka mid noqonaya. Labadaas qofna ma isla mid yihiin? Miyaadna caqli lahayn? Weyaan maarta arrinta see xaggee baa miisaanku idinkaga lumay? Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu isbarbar dhigayaa bini aadamku waxay ku dadaalayaan oo noloshan beryaha yarka ah iyo waxyaalaha ay weynayaan oo ay ka jeesanayaan oo ay ku iibsanayaan mustaqbalkooda. Maarta aayatiinkii dambe ay iibiyeen, waxay qaateen beryo yar nolol maaweel ah. Marka qofka caaqilka ahayna saa ma sameeye eh, haddii laba shay loosoo bandhigo, midna uu 3 beri yahay, midna xayaatada oo dhan uu yahay, waxa caaqilku waxuu dooranaya kii baaqi badan ayuu dooranaya. Maarta qofka caqliga leh haddii meeshaan god dab ah laga shido, dab lagu shido, baasiin lagu shubo, ee maaragtay dabkoo holcaya aada u jeedaa, gurigaas buu ku shidan yahay, waa foorno, soo sax maaha? Foornada horteedana waxaa lagu dhigay biyo iyo raashin iyo barwaaqo iyo raaxo iyo shahwad iyo waxaad u baahan tahay. Markaasaa lagu yidhi 5 daqiiqaad haysataa, ka qab nafta, ka qabso xumida, laakiin dabki waa shidan yahay. Daqiiqadaad ka soo baxdo dabkaana lagu ridayaa. Qofka caaqilkaahi wuxuu leeyahay beryahan yarkaa raaxada ah iyo dabkan maarata weligiisii jiraya seen isugu bedelanaya, waan sabrayaa daqiiqada yar si aan dabka uga badbaado. Qofka caaqilku saas keenaya. Marka nolosha adduunyadu iyo raaxada beryaha yarka ah, mabda Ilaahay laga baxo, waa maaweelo beryar lagu noolaa, lagu maaweel lagu jirayo. Laakiin maxaa ka dambeeya? Waxaa ka dambeeya arrimo waaweyn baa ka dambeeya, noloshii dambe ee mustaqbalka runtaa ka dambeeya. Arrintaas baa Ilaahay leeyahay wamaa uutiitum min shayin. Maa waa min alfaad alcumuum, yacni wax alla dhe maarta aduu maskaxdaada soo geli wax alla wixii adduunya laga helo, meesha ugu wanaagsan noqon, ninka ugu qofka ugu barwaaqada badan oo ugu raaxada badan oo maaragtay adduunyada loo furay. Fircoon waa soo marnay, soo ma? Nin adduunyada soo rabo isaga raaxaysta buu ahaa, xaggee buu ku dambeeyey? Qaaruun xaggee buu ku dambeeyey? Haamaan xaggee buu ku dambeeyey? Raggii adduunyada ku raaxaysan jiray barwaaqada iyo maarata boqorrada, taariikhdooda dib u akhri, maxaa ka dambeeyey dhammaantood? Maanta aaw, wax ma ka hareen? Ma aragtaa? Hal tuxisu minhum min axadin aw tasmacu lahum rigza? Maanta ninaan leenahay weli waa sii raaxaysana, maaragtay jamaaca, ma jiraa ninaan leenahay xisaabtii bangiga ku jirtaybu ayuu ka qaatay oo maarata oo kaxaystay? Ninaan leenahay ma aragtin? Ya waxa weeyaan kumi kama qaadan, xisaabihii bangiga waa buuxaan, gaariyaashiisii iyo fillooyinkiisii nin laleeyahay xaggaas u rartay weligiin miyaad aragteen? Nin walba waa ka tagay, soo ma? Ninkii Ilaahay dartiisa wax u dhigtay, laakiin ninkii famataacu adduunyada uu raaxaysta ugu talagalay, waxa weeyaan waxba kama aysan qaadan, way ka tageen maarta. Guryahooda waa kuwaas, daarahooda waa kuwaas. Waxa weeyaan waxay ka qaataan waa dembigii weeyaan, xoolahay dhaceen iyo dadkay boobeen iyo dadkay dulmiyeen iyo xaaraantay kusoo kasbadeen oo waxay qaadayaan yacni mas-uuliyaddeedii, laakiin adduunyadii waxba kama aysan qaadan. Ma garanaysaa? Qofka caaqilkaah marka inuu ka fekera arrinta, u fiirsada say u soconayso Ilahay mabaadi'i subxaana wa tacaala. Marka wamaa uutiitum saasaa leeyahay, wax alla waxaad doonto maskaxaad soo geli, wax alla wixii laydin siiyey. Wamaa uutiitum ay aladii uutiitum, wax alla wixii laydin siiyey oo min shay-an wax ah, waxaad doonto keen. Dadka waxaa la siiyaa madaxnimo, madaxnimo baaqi noqon mayso, waxa weeyaan ma sii jirayso. Waxaa lay siiyaa xoolo, xooluhu baaqi noqon maayaan. Waxaa lay siiyaa shuhro iyo caanbax, caanbixitaanku ma sii soconayo.
Waxa weeyaan berye ka bacdi waxaad ka mid noqonaysaa taariikhda waxa la hilmaamay. Wax alla waxay laidin siiyey oo min shayin ah. Famataacu alxayaati addunyaa, famataacu alxayaat, waxaa laydin siiyey dhammaanteed. Famataacu alxayaat wey, waa waxa weyaan, waa khabarkii weeyaan. Famataacu alxayaati, nolosha raaxadeeda weeyaan, xayaatadii addunya ee dhoweyd. Noloshu waa raaxa adduunyo bis weeyaan. Marka waxaa la yidhahda waa mataac. Mataacna waxaa la yidhaahdaa waxaad berye yar maarata aad ku raaxaysato, laakiin aan baaqi noqonayn, aathaar iyo raad kama dhashaan. Haddaad maaragtay suuqa gashid saaka, lacag fiican baa haysataa ama xoola haysataa, bariis baad karsatay, soo sax maa? Bariiska marka waxaa rabtaa, waxaa la yidhaha bariis markuu kaa dhergo ayaad ka dherigtaa, sax maa? Waxaa u jeedaa waxaad ka buuxiday hilbo iyo xawaashi iyo xoolaad ka buuxiday, isagaa dhertida mogta. Ha, okay, raashinkii baa macaanka badnaa karsatay, waxa ugu adduunyada maarata aa cuntid weeyaan. Beriya markaad cuntayoo caloosha ku shubtay, muxuu noqday? Saxaro isu bedelay. Waa maantana waxaad garanaysa oo sanka aad ka qabsanayso, aada goobayso meeshaa isaga shubi lahayd, fahmaysaa? Marka adduunyadii meesha ugu sarrayday xagga shahawaadka badniga ah iyo shahawaadka farjiga ah, labadu waa noocaas weeyaan. Waa markaad danta ka gudato waa mataac yar, automatikan markaad danta ka gudato waad kahanaysaa maarta, xun bay isu bedelayaan. Fa mataac alxayaati dunya, noloshaana nolol iska dhow weeyaan aydan xayaata waa noloshan raaxadeeda weeyaan. Nolosha maxaa lagu sifeeyey? Maxay ku tilmaaman tahay? Addunya ma dheera, cumrigeedu ma dheera, waa iska yarta wey, waa iska beryaba weeyaan. Waa addunyaa liannaha danii'a, way hooseydaaho, ma qiimo badna. Wanaga sheegayna maartay qiimaheedu inuu yahay suu nabigu sheegay. Ilaahay subxana wa taala wuxuu ku tusaaleeyey raashinkaa bini aadamku cunayo, xadiis nabiga weeyaan calayhi salatu wasalaam: in Allaha jacala lidunya daraban lima yaakuluhu ibnu aadam wain qazaxa wamallaxa. Waxaasaa cunayso haba qurxideedi, tusaalaheeda dhammaanteed waa saas weeyaan maarta. Si kastaad u qurxiso waa waxa weeyaan addunya laa tazanu, low kaanat addunya tazanu cinda Allahi janaaxa bacuuda maa saqaa minha kaafiran shurbata maa. Waa liidataa liannahu alla agtiisa uma dhiganto kaneeco garabkeed uma dhiganto. Saasaa keentay dadka Ilaahay subxaana wa tacala la yaqaan xisaab weyn uguma jirto adduunyada. Maalin dhaweyto nin kheef oo madax ah waa kii masaajid jimcihi soo islaamay. Markaan weydiiyey maxaa keenay inaa islaamto, arbiter forminka ayuu wuxuu kheef ka yahay ayuu haystaa. Waxyaalaha dhaqaajiyey wuxuu yiri maskaxdeyda markaan islaamka inaan baaro keentay, waxaan arkay buu yiri dad oo mushaar malaayiin qaata oo gubanaya maarata, iyo dad yaroo maaragtay xoogaa yar qaato iska qoslay oo iska faraxsan oo noyd ku ah. Su-aasha maskaxdiisa dhaqaajida inuu researchka samey, inuu baaro arrintaasay ahayd maarata. Wixii keenay nin maaragtay qaata intaasoo kumanaan ku qaata oo ma garanaysaa gubanaya oo aysan ku fillayn lacagtii, faranjeerkii buuxo, gaari kale ugu dambe wata, laakiin gubanaya maarata, iyo nin xoogaa yaroo cuno haysta laakiin iska qoslayo, iska faraxsano, bal wuxuu asaga wax ku siinayo yiri. Garanaysaa limaada? Lannu labadooda miisaanka nina waxa weeyaan noloshiisu waa intaanba beryaha yarkaaba, nina adduunyada waxba uma fadhido, waxay taaba ashbacu yowman wa ajuucu yowma, maalina waan dhargaya, maalina waan baahanaya. Moolkayga ma ah adduunyadu, waxaan ogahay inaan transit ahay, berya yar aan joogayo. Ma labadaas qofood si isku dhaqmi maaya, si iskuna nolosha isku sina nolosha uga muuqan mayso. Marka sababta keentay waa midaas weeyaan. Adduunyadu waxba ma aha. Ilah wuxuu leeyahay famataacu alxayaati addunya, waa nolosha adduunyada waxa weya raaxadeed yar weeyaan. Laakiin mushkilada maxay ka taagan tahay? Ilah wuxuu uhi waziinatuha, iyo quruxdeeda. Mushkiladu maalmaha yarkaa baa lagu qurxiyey, Markaasay waxa weeyaan maskaxdaada iyo maanka ay qabsanaysaa maarta. Waxa lagu dagaalama oo la isku dilaa oo ma garanaysa waa beryaha yarka ah. Beryaha yarka ah ninaa wuxuu malaayiin u bixinaa soo baarlamaanka u geli lahaa, maxaa ka dambeeya? Muxuu ka faa'iiday? Ninaa malaayiin wuxuu bixinaa ama dadba dhiigood u daadinaa soo kursi ugu sii fariisan lahaa, oo muxuu ka faa'iiday? Waa dembi iyo duruuf adag. Ma kursi waa kursi, qofna baaqi uma noqon, maamulna qof baaqi uma sii noqon. Odayaashii waaweynaay iyo kaabayaashii waaweynaay iyo ma garanaysa xaggee bay galaan, kay ka baxeen dhigood? Annaga taariikhdooda akrinayna maarta. Fatilka masaakinuhum lam tuskan min bacdihim ilaa qaliila. Waa kuwa daarahoodii meesha deganaa jireen cid degtay weli maarta aysan jirinin. Ee nala leeyahay ma garanaysaa waxaa lahaan jiray Gustaf baa deganaa jira nala leeyahay, ayna hu? Ama fulaan baa deganaa jiray daartan, ayna hu? Xaggee buu aaday? Adduunyada marka qofka caaqilka ah waxa weeyaan waa inuu ka fekeraa uusan meel transit ku yahay, uusan maarata maryaha dhigan dab qofka caaqil uu yahay maarata. Markaasaa laleeyahay adduunyadu waa ziina, waa qurux weeyaan, qurux dadka sirta weeyaan. Inaa jacalnaa maa cala alardi ziinatan laha linabluwahum ayuhum axsanu camala. Waa birlab dadkay jiidanaysa weeyaan, inta dadka lagu kala saaro. Maangaabta ibliis baa inta u yimaado leeyahay dega meesha la degaya weeyaan. Aayatay dambe ma jiro, nolol dambe ma laha, xisaabada ka dambayso, waa beryahan yarka waa u qurxina meeshana deegaankii buu leeyahay maarta. Markaasuu qofku is leeyahay ka fara qabso, wax kasta qaso, isagoo qasitaanka qab, waxa weeyaan waxba uma harinba. Waziinatuhaa waa quruxdeeda, ma garanaysa waxay leeyihin siiyey waa nolosha raaxadeeda adduunyada dhow iyo waziinatuhaa quruxdeeda weeyaan. Wamaa uutiitum min shayin famataacu lxayaati dunya waziinatuha waziinatu dunya. Laakiin adduunyadu hadday berye yar tahay, daar baaqi noqonaysaa jirta, meel lagu waarayo oo la isugu talagalay. Wamaa cinda allaahi, alla agtiisa waxa ahaaday, oo ilah agtiisa maxaa jira? Jannooyin, barwaaqooyin, daartii aakhiro. Wa ina daara alaakhirata lahiya alxayawaan, daartii nolosha loogu talagalay. Insaanku inuu baaqi noqdaa loo abuuray, laakiin wuxuu marayaa transit dheer iyo safar dheer buu marayaa. Laga soo bilaabo hooyadii calooshiisa markuu maarata la geliyo, safar buu soo gelaya dheer. Daarta marka loo socdaahi deegaanba deegaan ayuu kusii dhiibayaa, midba midka ka dambeeya waa kasii dheer yahay. Haddaad marka ku harto kuwa dhexdhexaadka maarta meelaha laga guurayo, haddaad ku harto waxa weeyaan inay u dhammaato baata maarta. Haddaad ku hartid nin baa caloosha hooyadii soo dhaafay isagoo meydaba lasoo duraya, midaa maarata dhulka markuu joogaba isagoo qaangaarin baa lala tegaya, nin baa beryar loo kaadinayaaho markuu madaxa qaangaar la galaba la qaadaya, mid baa sana meel dhexe loo kaadinaya, mid baa cumriga la siinaya, mid baa ma garanaysaa adduunyada isku dhejinaya, xoog baa loo kaxaynaya, xabaasha la gelaya. Waxa weeyaan waa lasii guuraya, haddana xabaasha waa laga sii guuraya. Deegaan baa hayaan baa layahay, biniaadam way socdaa, laakiin xaggee loo socdaa? Insaanku inuu baaqi noqdo daraaddeed maarta daar alaakhira oo ah wamaa cinda allah, alla agtiisa waxa ahaaday ayaa khayrun, isagaa khayr badan, wa abqaa, isagaa baaqa. Khayrun asalka luqada carabiga khayrun iyo sharun waxay ka gooyeen tafdiilkii maaratay hamzadii abqaa oo ku jirta akhyar bay ahayd asalkeeda, sharun ashar bay ahayd asalkeeda, laakiin waxay takhfiif daraaddeed bay u jareen luqada carabiga. Marka waxay ahayd wamaa cinda allaahi khayrun ay akhyar, ilahay agtiisa wixii ahaaday ayaa ka khayr badan waxaan adduunyada maanta yaalla maarta. Alla agtiisa ayaa ka khayr badan. Khayr maxaan idhahdaa? Laba shay isba bardhig, yaa khayr badan labadooda, yaa maslaxadu kugu jirtaa? Waa inaan adduunyada iyo aakhira inta isba bardhigto tirahdo yaa maslaxadu ugu jirtaa, kee doortaa? Hadday isduqeeyaan kee baan doortaa labadooda? Ma adduunyada beryaha yarka ah, maaweelada ah, mase waxa weeyaan aakhira ayaan doortaa? Isba bardhigto weyaan. Huwa cinda Allah khayr. Adduunyada haddii lagu siiyo duruuf dhib la-aanba ma aha sideedaba, waaba dhib weeyaan sideedaba. Markaa u fiirsa adduunyada, ninka madaxweyne laga dhigo waa ninka dadka ilaahay ugu cadaabka badan adduunyada. Mususha keligiis ma geli karo, waa laga soo fiirina, jeg baa lasoo siina. Jid keligii ma mari karayo, dhulka dhan waa in lasii xiraa, lasii xaaqaa.
Waa wixii lagu ordayo sharafta loo doonaya. Ninka maaragtay aan meeshaas aadinna oo Rabbiga iska yaqaana, habeenkii saacaduu rabou seexan ow socon, meeshuu rabowna wax ka cunin, geedkuu rabowna harsan. Hada huwa alxor, sax maa? Sacaadadu, liibaantu waa ninkaas weeyaan. Nin 20 god leh marba mid gala isa u dhuumanayo, ma garanaysa? Midka uu gelayo aan garanayn, xaaskiisa xataa ka dhuumana oo carruurtiisa ka dhuumanaya, iyo nin maaragtay xor ah, saacadduu rabo socda, meeshuu rabo seexda, nabaa nololood noloshee khayr badan? Laa shaka, tana khayr badan markaas. Ha xorriyad. Wamaa cinda Allah, laannahu qofkan Ilahay buu yaqaana subxaana wa tacaala. Kuwa xoolaha, dadka xoolaha ee adduunyada ku dadaala oo xoolaha leh, xoolo khayr in la yeesho mushkila ma laha, laakiin ogow mushkiladeeday wadataa: dhiikar iyo maarata fikir iyo beerkoo go'a ayaa maarata, ma garanaysaa, iyo xoolahaasba xisaabtooda, kala xisaabintooda, xagga looga yimid iyo xagga laga soo gala iyo, ma garanaysaa, ayaa xaggay ka dhacda, iyo isaga dhan wuxuu ku jiraa walaac iyo welwel iyo walbahaar. Laakiin ninkii muufihiisa u cuno, xagga uu iska cuno, ma garanaysaa, xorriyad wax ka dambeeya iyo wuxuu kala xisaabayo iyo wax maskaxa ka wareeriya iyo maba qabo, maba waa murtaax albaal, waa iska raaxaysanaya. Ninkii mas-uuliyad loo dhiibo waxa weeyaan war baa lasoo sheegay, xagga cadowga ka soo gala, xagga looga yimid, waa lasoo socda, habeenkii maba seexanayaba, habeenkii seexada waa ka tegayba. Nina waxa weya inta iska tago yanaam qariir alcayn, laa yakhaafu ila Allah wadiiba calaa ghanami, alle iyo maaragtay mooyaan cid kale ka baqi maayo, isagoo rabo isaga seexanaya. Malabalaboodu adduunyada iyo aakhirada waxa weeyaan laysma barbar dhigayo maarata. Adduunyadu waa daarul imtixaan wa ibtilaa sideeda maarata, laakiin waxa maangaabnimo ah inaad daartaasi inta tuurto aayatiinkaaga runta ah aad u lumiso maaweelada baryaha yarka ah. Wamaa cinda Allaahi khayrun, ilaah agtiisa waxaadaba khayr badan, wa abqaa, ayadana jiritaan badan oo baaqi ahaansho badan. Baaqi ahaanshaha iyo khayrka labadaba, baaqi ahaanshuhu khayrkuu ka mid yahay, laakiin waa khayr sii dheeraad ah maarta. Nolosha adduunyada wax baaqi noqonaya ma jiraan, wax sidooda usii jirayana ma laha. Haddaad da' yareed sii da' yaraan maysid, haddaad caafimaad qabtay sii caafimaad qabi maysid, haddii ma garanaysaa xoog laheed xoogga sii jiri maayo, maalin walbaba waa soo nusqaamaya maarta, waa lagu soo gelaya ilaa maarata dhabarku kusoo gudmo, ilaa aad tiraahdo maaragtay laba waa i qarqareen, labana waa i qaadi waayeen, labana waa i qardaraadeen, ma garanaysaa? Adiga dhammaantood waa soo nusqaamaysa maarta. Labada indhood waa ilimeynayaan, labada lugo ku qaadi maayaan, labada gacmood waa ruxanayaan, ma fahmaysaa? Dhabarkuna waa soo gudmayaaho. Adibu kaanii kulamaa qumtu raakicu, shaacirku yidhi. Waxa weeyaan waan aad ba ayar baan u tublaynayaaho, markaan kac is iraado waxaa la ii moodaya inaan rukuucsanahay buu yidhi. Istaag markaan iraado inaan rukuucsanahay ayaaba la ii moodaya hor maarta. Marka insaanku noocaas buu maarata wahniga adduunyadu wax baaqi noqonaya ma ah, wax kastoo sidiisa u socon maya, mana garanaysaa? Laakiin aakhiro ma laha cudurradaas oo kale ma laha ayadu, ma garanaysaa? Walidaalika nabigeenu calayhi salaatu wasalaam markuu isbarbar dhigay wuxuu ku tusaalay ninka adduunyadan ugu barwaaqada badan oo ahlu naarka ah, inta la keeno maalinta qiyaamada ayaa naarta la tiimbinaya wuri. Markaasaa laleeyahay: ay fulaan, hal mara bika khayrun qad? Warniyo weligaa wax barwaaqaa ma aragta, maku soo mareen? Markaasuu le: wallaahi maa ra'aytu khayran qad, Ilaah baan ku dhaartay wax khayra weligay maba arkin buu leeyay. Hal tiim baa hilmaansiiday wax alla wuxuu maartay adduunyada noloshiisa dhan, marka uma dhiganto tiimbadaas kaliya maarta. Kan dadka ugu dhibaatada badnaa oo ugu musiibada badnaa asna waa la keenayaa buu nabigu yiri calayhi salatu wa ahlu jannada ah. Markaasaa hal mar baa jannada inta la tiimbiyo laga soo saaraya, ala leeyahay: wahal ra'ayta bu'san qad baa lagu war hebelow, wax dhibaataa weligaa maku soo mareen? Uu le: wallaahi maa ra'aytu bu'san qad buu leeyahay, weligay wallaana dhibba la kulminba. Maxaa hilmaansiiyey? Hal mar oo maarta la tiimbiye baa hilmaansiinaya. Marka noloshu waxba ma aha adduunyadu maarta. Saa darteed baa Ilaahay ka ilaaliyay dadka uu jecel yahay, dadka uu jecel yahay Ilahay adduunyada uma furo. Dad ahludiin macmaana cibaadooyinka taacan waxyaala ka waaweyn bay ka mashquulayaan. Xoolaha iyo khayraadka iyo barwaaqadu fiican tahay, laakiin marka lagu sii daayo waxa weeyaan cidda la karaamaynayo garab kaneeca laguma karaameyo. Sona ma dhihin addunya laa yani law kaanat dunya tazinu cinda Allahi janaaxa bacuuda, soo ma dhihin? Ganac kareeco garabkeeda u dhigmi lahayd, gaal baa wax kama kabiyeen, soo ma dhihin? Maadaama agtiisa aysan garab kareeca u dhigin, Nin martiyo kuu yimid haddaad saxanka garab kaneeco usoo saarto ka hor, ma ihaanaysatay mase waa karaamaysa? Waaba ihaanaysatay, soo maa? Adduunyada marta Ilaahay subxaana wa tacaala kuma marti qaado dadka maarata uu jecel yahay. Tusin mayso la jecel yahay qofka xoolaha la siiyo badan. Dadka ahludiin waxay u xisaabtamaan. Dad baa koranaya oo muslimiintu maxaa xoolaha ku yareeyay, waaba islaam, ma garanaysaa? Lan miisaankooda wuxuu miisaan qaldanba sideedaba. Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, khayru khalqillah, waxa weeyaan waa baahanay maarta inaad baahato maarata aad sharafna leedahay, khayrka kugu jira adduunyada waxba mushkila ma. Caafimaadku waa iyadoo ku jiraa, ma garanaysaa? Raashinka iyo wixiiba cuduraabaa ka dhashayba. Inta ay dilaan xooluhu iyo barwaaqadu iyo baruurtu ayaa ka badan inta cudurku dilo, intuu dilo baahidu disho adduunyada. Marka almuhim waxaan uga jeeday, Ilah wuxuu leeyahy wamaa cinda Allaahi khayrun, Ilaah agtiisa waxa ahaaday oo barwaaqaya khayraad ah oo ajri ah ayaa khayrun ka khayr badan maarta, liannahu Ilaahay subxaana wa tacaala nicmadiisa maanta qiyaamo nicmo dhammaanaysa ma ah. Waa maa laa caynun ra'at walaa udunun samicat walaa khatara calaa qalbi bashar. Waxaan maskaxda iyo maanka basharka geli karin baa Ilaahay ugu raaxaynaya maarta. Ayadana baaqi noqonayso, lagana guuri maayo, lagana dhiman maayo, lagana fogaan maayo maalinta qiyaamada, ma garanaysaa? Marka seed baad labadaasi u kala doorateen oo tii liidata u doorateen? Afalaa tacqiluun, war miyaadan caqli lahayn? Leannahu caqliga maxaa loogu talagalay? Inuu wax kala saaco, kala saaro. Qofkan maarata laba khayr, shay shar ay khayr aan kala dooran karin, laysa bicaql. Caqligu maartay ma aha. Dadka qaarkood waxay u yaqaaneen caaqil inuu yahay dadka ahlu adduunyada oo xarfaanta ah oo khayr iyo shar iyo balaayo iyo been wax kastaba mariya oo kuleeyahay hebel waa xarfaan, wallahi waa caaqil weeyaan. Laakiin waxa weeyaan Qur-aanka wuxuu u yaqaanaa inuu safiih yahay, inuu maangaab yahay maarta. Gaalada maanta qiyama kalta waxay leeyihiin qaaluu law kunna nasmacu aw nacqil maa kunna fi asxaabi saciir. Dad wax maqla ama caqli leh haddaan nahay. Leannu caqligu waa maxay? Caqligu min alcaqli baa laga keena, waa xiritaan, waa qofka xumidu ka xiraa. Hadduu xumida kaa qaban waayo caqli ma ah ee waa safaaha weeyaan maarta. Afalaa tacqiluun waa masale weeyaan. Marka masalada adduunka iyo aakhirada aada isbaab dhegaysiino, haddaan aakhiro u jeesano, diinta qaadano, adduunyadaa nala soo weerarayaahu nala dayn maayo. Sidaas inay maangaabnimo tahay ayaa dhowr weji maanta Ilaahay ka sheegay subxaana wa tacaala. Wejiga saddexaa afaraad oo hadda meesha lagu sheegayo, kii horena ku xiran, waxa weeyaan afaman wacadnaahu, ciddaan Ilahay wuxuu leey anagu u ballan qaadnay, wacdan ballanqaad baan u ballan qaadnay, ballanqaadkaasoo xasanan wanaagsan. Qofka in wax loo ballan qaadaahi, luqada carabiga waxaa jira wacdi iyo waciid baa jira. Waciidku waa goodinta iyo waxa xun weeyaan, wacdiguna waa wanaagga qofka loo sheego. Saas baa Ilaahay meeshan ku sifeeyey inuu ama ku tilmaamay wacdan xasana, ballanqaad wanaagsan baa Ilaahu ballan qaaday. Ballanqaadka wanaagsan waa janno, khayraad, barwaaqo aan kala go' lahayn ayaa lagu siinayaa la yidhi maarta, haddaad shuruuddaas iyo shuruuddaas iyo shuruuddaas shuruuddaa lagaa helo ayaa Ilahay ba yidhi maarta. Wuu ballan qaaday Ilaahay subxaana wa tacaala. Laakiin wacdigaasi waa fahuwa laaqiihi, oo asagana uu la kulmayo, yacni laaqiihi xatman weeyaan, muran asagoon lahayn buu la kulmaya. Limaada? Liannahu cidda ballan qaaday, cid waxyaalaha ballanqaadka inay dhici waayaan keena dhammaantu waa ka maran yahay. Waa Ilaahay qudrada leh keligii subxaana wa tacaala. Sabab ishortaagi kartaa ma jirto, wax baajin kara ma laha, wax wax ka bedeli karaya ma laha. Waman asdaqu min Allahi xadiida, waman asdaqu min Allahi qawla. Waxa weeyaan waman awfaa bicahdihi min Allah, yaa Ilaahay ballantiisa ka fulin og? Cid ka fulin og ma jirto. Waxaa dhici kara bashar hadduu wax ku ballan qaado inuu fulin waayo, lanna waa naaqis, waa jiran karaa, waa hilmaami karaa, waa dhiman karaa, waa dheeraan karaa. Laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ballan qaado wax is hortaagaya malaha. Siday u dhacayaan, sida u ballan qaaday bay u dhacayaan. Saasaa leeyahay fahuwa laaqiihi, oona la kulmayo muran lahayn. Marka faman wacadnaahu, ciddaan u ballan qaadnay, wacdan ballanqaad, xasanan wanaagsan, oo fahuwa asagu laaqiihi la kulmaya, kaman qof ma la mid yahay? Hadda caqliga ka shaqayno, kaman ma la mid yahay qof oo kale matacnaahu aan u raaxaynay mataaca alxayaati, nolosha raaxadeeda, addunya ee dhow, Noloshaan beryaha ah haddaad maqasho waa loo raaxeeyey, xaaraan buu ku raaxaystay weyaan. Yani waxa weeyaan haddaad Qur-aanka isticmaal ma garanaysaa, kaman matacnaahu, qofaan u raaxaynay, mataaca alxayaati dunya, noloshaan dhow u raaxayno, xaaraanta iyo baktiga iyo beenta maar ka dhergay, ma la mid yahay? Uma huwa asaguna ahaaday qofka addunya loogu raaxeeyey yowma alqiyaamati, dharaarta qiyaamada, min almuxdariina, kuwa lasoo xaadiriyo. Xagee loo soo xaadirinaya? Ilaa jahannam, ciyaadan billah. Ma qof janno loo ballan qaaday ee looga rumaynayo iyo qof maarata inta iska sharkaxsaday adduunyada beriya naar maarata soo xaadirinayo, labadaas caqligu ma keenaya isla mid yihiin? Ma isla mustaqbal ba? Ma isla duruuf bay noqonayaan? Sideed baa marka u doorateen baa leeyahay beriyar oo adduunyada ah xaaraanteeda u doorateen, kursigeeda, balaayadeeda, xaaraanteeda, ma garanaysa? Qodad waxaa jira adduunyada maaratay haddii adduunyada ay waayaan wax yaroo maarata cirkay ku dhegayaan, laakiin haddii aakhiradooda dhan ka lunto waa caadi yoos weyn, kalama jecla. Waxa weeyaan marka miisaanka ka lunsan qofka, ma garanaysa, miisaanka ka lunsan, miisaanka dad fara badan, miisaanka Ilahay nagama lumiyo subxaana wa tacaala. Marka Ilahay wuxuu leeyahay miisaanka runtaahi waxay tahay qofku adduun iyo aakhira hadday iska hor yimaadeen, aayatiinkaaga dambe iyo midka adduunyada hadday iska hor yimaadeen, kan aayatiinka dambe rajax maarta, isagaa baaqi noqonaya, waa daarta baaqi noqonaysa. Kaman ma lamid yahay matacnaahu aan u raaxaynay mataaca alxayaati, nolosha raaxayda addunya ee dhowa baryaha ah, uma dabadeed huwa asagu yowma alqiyaamati, maanta qiyaamada, ka mid noqonaya min almuxdariin, ay min jumlati almuxdariina ilaa jahannam, ciyaadan billah, dadka jannada jahannama loo soo xaadiriyo maarata ka mid noqonaya. Qur-aanka haddaad aragto muxdar lama isticmaalo wanaag, muuminka si wanaagsan baa loo keenaa, laakiin haddaad maqasho muxdar, waa lasoo xaadiriyey, dhammaanteed waxa weyan waa cadaab iyo ciqaab baa loo keenay macnaheeda weeyaan. Qur-aanka ma garanaysaa? Qaala qaa'ilu minhum inii kan lii qariinu yaquulu inaka lamin aida mitna kuna turaan wacidama ayna qaala hal antum muttalicuun fatalaca fara'aahu fi sawaa aljaxiim qaala tallah in kidta la turdiin walowlaa nicmatu rabbi lakuntu min almuxdariin. Ilaahay haddaysan nicmadiisa ay jirteen lakuntu min almuxdariin ilaa jahannam weeyaan, leanna wuxuu ku arka fi sawaa aljaxiim, jaxiima dhexdeedu ku arka saaxiibkiis, saaxibka dhihi jira kaale addunyada waxba aakhirada waxa sheegaya iska dhaafnayo, waxba kama jiraan, ma garanaysaa? Ulaa'ika fi lcadaabi muxdaruun ayaa Ilah yidhi subxaanahu wa tacaala. Faidaa nufika fi suuri, sida Ilah yidhi subxaanahu wa tacaala, faidaa hum wanufika faida jamiicun ladayna muxdaruun, faidaa hum jamiicun ladayna muxdaruun. Yani haddaad aragto Qur-aanka muxdaruun, yuxdaruuna ilaa jahannam weeyaan, ciyaadan billah, naarta jahannama ayaan baa loosoo xaadirinaya. Marka nin lasoo rigeeyey oo jahanama lagu soo rigeeyey, jahanama lagu soo xaadiriyo, iyo nin maaragtay nicmada Ilaahay iyo barwaaqada iyo jannada maarata loo soo xaadiriyo, labadaas qof isla mid ba? Isla mid ma aha. Marka waa inay miisaanku uusan luminin qofka muslimka, uusan ka luminin. Maanta adduunyada basharka lagu furay, dadku waxa weye cumrigooda iyo awoodooda waxay gelinayaan beryahan yarka ah. Saa darteed waxaa arkaysaa sida Imaam Xasan uu ohan jiray, adduunyada waxaa imaan doona buu waxaa imaan doona nin hadduu diinaar saas u tuuro intuu miisaankiisu la egyahay yaqaana, aqoon soo u yaqaano adduunyada, aakhiritaankiis aakhirana aan xabadka aqoon yaayatiinka dambe marta. Yani waxa weeyaan adduunyada waa xariif, wax kasuu dhameeyey, waa professor weeyaan, aakhirana waa an alifbeet, wax uu ka yaqaano ma jirto maarata. Ayatiinkiisa dambe diinaar saas u tuuro wure miisaankiisa xataa waa yaqaanaa intuu la egyahay, laakiin ayatiinka dambe waa eber weeyaan. Maxaa keenay? Dad fara badan adduunyada ayay xoogga saarayaan, noloshan keliya wixii xalaalka laga qaato ma diidanin, laakiin inaad enerjigaaga iyo moolkaaga aad ka dhigato iyo hadafkaaga iyo meeshaad gool meesha u socoto, hada waxa weeyaan waa khatar wallah. Basharkana maanta jooga mushkiladaasaa maarata asalka mushkilado meeshaas weeyaan. In fara badan baa shaydaan ku qosol ha markaasaad ma garanaysaa adduunyada waxa weeyaan ku faraxsan yihiin, wa farixuu bilxayaati dunya wama alxayaatu dunya fi laakhirati ilaa qaliil. Nolosha adduunyada lagu faraxsan yahay, Kii baasa, kii baramoosa, kii ma garanaysa adduunyada hela, kii waxoogaa adduunyada ku baasa, waxa weeyaan waa tamaashaad iyo farxad meesha ugu dambaysa. Ama aakhiro waxa weeyaan iyo aayatiinkii dambe miisaanka iyo xisaabtaba kuma jiro maarta, waa khasaara, leannu maadiyaad baa qabsaday koonkii, ma garanaysa. Ibliisna intuu doonay waaba intaas, in dadku meeshaan ku reebo oo aakhiritaanka dambe ayaatiinka laga haro waa meeshuu doonayay, ma garanaysaa. Wa yowma alqiyaamati hum min almuxdariin. Maalinta qiyaama waxay noqonayaan kuwa lasoo xaadiriyo. Haddii qiyaamo laysoo xaadiriyo, insaanku xisaabo kale dad xisaabanayaa jiro. Aakhiro haddii laysoo xaadiriyo, waa laysoo xaadirinaya, qur-aanku soo isku xirayan fiir. Dad baa waxay isdhahayeen dad baa meeshaa kugu sugaya Ilahay sukadiisa subxaana wa tacaala. Xisaabaadka dad baa xisaabta ugu jirtaa. Kirishtaanku waxay aaminsan yihiin Ciisa xaggaa nagu sugaya, soo ma isagaa baa wax kala xukumaya maarta. Shiicadu waxay aaminsan yihiin Cali bin Abi Taalib baa maamulka haya, meesha kala xukumaya sugaya. Qaybaha dadka kamidana sunnigana qad baa aaminsan Sheekh Cabdiqaadir baaba jooga meesha, xagga asagaa wax kala goynaya maarta. Muriidii laa takhaf walaa taxzan fa innii munajiika yowma alqiyaama, orna anaa maanta xagga ku fadhiye, waxbaa ka welwelin maarta. Iyo wahlu majara, fikrado fara badan oo noocaas dad fara badan baa aaminsan xaggaasa maarta, dad kalea kuu jooga maalinta qiyaamada. Noocaas baa Ilaahay wuxuu leeyahay markaa laysoo xaadiriyo, wa yowma maalintaa u sheeg Nabi Maxamedo, wadkur yowma maalin u sheeg. Darafkaani had ya jeer wuxuu ku nasbisan yahay ficil meesha ku jira, calaamadiisaana loo dhigayo yowmada nasbigaa ku tusinaya inuu daraf ku jiro. Nabiga calayhi salaatu salaam ayaa si gaara waxaa leeyahay hoos ka xariiq, si gaara ugu baraaruji maalinta qiyaamada marka lasoo xaadiriyo inaan cidina cid wax u qaban karaynin, cidna cid usoo gurman karaynin, bini aadamka la weydiinayo caqiidadooda ciday caabudi jireen, caabuditaankoodaas habkay u caabudi jireen waa la weydiinaya Ilaahay subxaana wa tacaala. Oo labadaas su-aalood ayaa la weydiinayaa: yaad caabudi jirteen? Ilaah keliya ma caabudi jirteen mase cid baa wax ugu darteen? Haddaad Alla caabudi jirteenna, ma dooqiinaad u caabudi jirteen mase sidii Nabi Maxamed la yimid calayhi salaatu wasalaam? Su-aasha marka waxa weyaan, maxaa loo kuu sheegaya maanta? Inaan usii diyaar garowno, inaan la dhihin maanta qiyaamana looma sheegin, inaan isisaxno hadda inta waqti yahay, intaan su-aashu noo imaanin inaan jawaabteeda sii diyaarsano. Wa yowma maalin u sheeg Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Qof kastoo daaci ah oo diinta sheegayna waajib bay ku tahay inuu sheego maarta. Wa yowma maalin u sheeg yunaadiihim, Ilaah ayaga uu u yeerayo. Muxuu Ilahay u yeeray? Yunaadiihim, dadka Ilaahay wax cibaada ugu daray ayaa Ilaahay u yeeraya subxaana wa tacaala. Oo fa yaquulu, Ilaah wuxuu odhanayaa: ayna shurakaa'iya, war dadka waxay igu darteen meeye, aladiina kuwaasoo kuntum aad ahaydeen tazcumuuna kuwa sheegta inay aniga waxay leeyihiin. Dadka waxay igu weel dari jirteen, dadka waxay igu dari jirteen oo ila wadaajin jirteen cibaadada, oo weliba aad odhan jirteen, ku andacoo jirteen inay shurakadayda yihiin aniga waxay leeyihiin. Aaway? Leanna maa lasoo xaadiriyo soo maa? Markii lasoo xaadiriyo duruuftu adag tahay, qofku ciddii maaragtay uu caabudi jiray ayuu nacfi ka doonayaaho inuu meesha ka badbaadiyo. Rabbi subxaana wa tacaala marka wuxuu weydiinayaa: aaway dadkaa isku hadlayn jirteen oo idinka soo horreeya isdhehaydeen maanta qiyaamada idin badbaadinaya? Ayna shurakaa'iya, meeyey kuwaad wadaajin jirteen? Ayna shurakaa'iya, aniga kuwaad ila wadaajin jirteen meeyey? Aladiina kuwaasoo kuntum aad ahaydeen tazcumuuna kuwa sheegta annahum shurakaa'iya, aniga waxay leeyihiin. Markay su-aasha la weydiiyo, yaa la weydiinaya? Kuwa mushrikiintii baa la kuwa wax wadaajin jiraa la weydiinaya. Waxaa la weydiiyey kuway wax la wadaajin jireen, war aawe, ma idinsoo gurmadaan? Waxay inay jawaabaan dadkii mushrikiinta ahay oo Ilahay cibaad wax ugu daray inay jawaabaan. Intaysan ayagu jawaabin, jawaabtiiba waxaa la soo booday kooxdii ayaga xaggooda wax laga weydiinayay, aaway la odhanayo meesha fadhiyaan oo cibaadada loogu daray, ayaa hadalkiiba la soo boodayba.
Qaala aladiina kuwii waxay yidhaahdeen xaqa oo ku waajibay calayhim dushooda alqowlu hadalka Ilaahay in ahlu naar yihiin oo ku waajibay, waxay yidhahdeen waa kooxdii cibaadada la caabudi jiray ayaa waxay yidhahdeen: rabbanaa yaa rabbanaa rabbiganow, haaulaa'i kuwa kan aladiina kuwii weeyaan aqwaynaa aan luminay. Ilahu annagaa beerta gelinay bay leeyihin, annagaa luminay. Oo maxaad u lumiseen? Aqwaynaahum waa luminay, kamaa qawaynaa annagusaan u lunnay. Annagaa beerta ku jirnay, marka beertaan gelin anagana soma annagaa lunsanayn. Aqwaynaahum kamaa qawaynaa. Haddii marka hore aan u luminay, tabara'naa ilayka, adiga ayaan kuu soo beri noqonayo, farahan ka filqanay, maanta isma naqaan annaga iyaga. Tabara'naa ilayka, isma naqaan maanta, waan kaaga beri noqonay, farahan ka filqanay. Maa kaanuu maysan ahayn iyaanaa yacbuduun, annaga kuwana caabuda maysan ahayn. Naftooda iyo shaydaan bay caabudi jireen, annagana ma caabudi jireen. Maanta waa dafiraynaa. Nimankii lalaahi ayna shurakaa'ukuma hadlay waa saas bay yidhahdeen. Kuwii wax la caabuday baa ayaa saas yidhahdeen. Waqiila marka waxaa lagu yidhi mushrikiintii kuwii wax caabuday: udcuu u yeerta shurakaa'akum kuwaad la wadaajideen Ilaahay subxaana wa tacala ugu darjiteen, bal u habar wacda, bal soo xaadiriyo, naar baa meesha taale, bal in idin gargaaraan oo idin badbaadiyaan u yeerta laleeya, ma garanaysaa? Fadacawhum way u yeereen, war Caliyow, Sheekh Filebelow, awow, waa loo yeeraya. Fadacawhum waa u yeereen, falam yastajiibuu lahum, waxbaa ma ajiibayaan, ma garanaysaa? Eber toodii baa haysataba. Falam yastajiibuu maysan ajiibin lahum ayaga u jawaabi maayaan. Maxaa keenaysa u jawaabin? Wa ra'w alcadaaba, cadaabkii bay arkeen. Nin walbaba tiisaa haysata. Waxa weeyaan cid cid u jawaabi karaysa, cid cid ma garanaysa u gargaaraysa, usoo gurmanaysa ma jiro. Wa ra'w alcadaab, cadaabkii bay arkeen Ilaahay subxaana wa tacaala. Naar jahanama qof aragtayna ama kaag iyo hadal waa go'ay. Ilahay naga badbaadiyey subxaana wa tacaala, hadal waa dhammaada, waa waxaan marna caadi ahayn. Wa ra'w alcadaab, markaasaa Ilaah naga badbaadiyey. Wuxuu leeyahay: low annahum kaanuu yahtaduun, hadday ahaan lahaayeen kuwa hanuuna oo xaqa raaca, lamaa ra'w alcadaaba, cadaabka ma arkeen. Ciqaabka maanta u muuqda waxa weeye uma soo baxeen. Laa yasmacuuna xasiisaha layidhi, xataa shanqarteeda maqli maayaan kooxda muuminiinta ee wanaagsan. Ina aladiina sabaqa lahum min alxusna ulaa'ika canha mubcaduun, waa laga fogeeyeyo xataa qayladeeda maqli maaya. Lakin kuwan maxay yihiin? Waa ahlu naar. Saa darteed bay naartii ayay arkeen, ma aysan hanuunin. Low annahum kaanuu yahtaduun. Wa yowma maalin u sheeg Nabi Maxamedow calayhi salaatu wasalaam, yunaadiihim ee yunaadiihim Allah, kuwa mushrikiinta waxaa u yeeraya Ilahay baa u yeeraya subxaana wa tacaala. Fayaquulu wuxuu leeyahay: maada ajabtum, maxaad ugu jawaabteen almursaliina kuwii laydinsoo diray? Nabi Maxamed baa idin yimid, seed ugu jawaabteen? Nabi Muuse idin yimid, maxaad ugu jawaabteen? Nabi Ciise idin yimid, maxaad ugu jawaabteen? Maada ajabtum almursaliin? Su-aasha marka la weydiiyo waa itibaac, waa raacitaankii. Hore waxaa loo weydiinayaa cibaada, yaad caabudeen? Waa inay yidhahdeen Ilahay keliyaan caabudno. Waxaan leeyahay rusushii laydin soo diray ma raacdeen? Waa inaan raacnay rusushayna noqoto jawaabta weyaan. Waa laa ilaaha ila Allah Muxamadun rasuulullahi weeyaan. Waxaa weydiinaya ma garanaysaa? Cibaado Ilaahay keliya la siiyo, raacitaanku Nabi Maxamed keliya la siiyo calayhi salaatu wasalaam. Waa laba su-aalood la weydiinayo, cibaadada iyo tawxiidka iyo raacitaanka rususha. Ninkii Nabi Muuse waqtigiisa noolaa waxaa la weydiya Nabi Muuse lagu soo diray ma raacda? Laa ilaaha ila Allah, ashhadu an laa ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muusa rasuulu llah weyaan. Nabiy llahi Muusa rasuulka Ilahi waa qiraya, Nabi Ciise rasuulka Ilahi baan qiraya, Nabi rasul. Marka waxa weeyaan maada ajabtum almursaliin baa lagu leeyahay. Haddaysan marka rasusha raacin, waxa weeyaan been been ma soconayso maanta. Laysu laqini maayo, oga talqiin ku akriyo maarata uqish ma jirto. Wax kastaad haddaad wax kastaad aqoon u lahayd, haddaysan xaqiiqada ahayn awood uma yeelanaysa. Markaasaa Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: facamiyat way indhabeeshay calayhim dushooda Alambaau wararkii yowmaidin maalintaas wararkiibaa indhabeelay. Waa luqada carabiga balaaqa la isticmaala weeyaan. Ayagaa jawaab waayey weeyaan, waxay ku jawaabaan ma laha. Marka warkiibaa ka indhabeelay macnaheed waxa weeyaan war way waayeen ay ku jawaabaan. Facamiyat calayhim alanbaa, wararkiibaa ka indhabeelayo, lam yajiduu jawaaba, jawaab bay waayeen ay ku jawaabaan. Oo fahum ayagu laa yatasaa'aluuna, waxba isweydiisan maayaano, isu qish la odhan maayo, saqiin iyo akhri ma jirto. Hebelow maarta bal ii sheeg su-aasha jawaabteeda, soo maxaa qish ma jiro. Fahum laa yatasaa'aluun, isweydiin maayaan, anu waa jawaabi waaye, balbal bal ii sheeg xoogaa, meesha kama jirto. Liannahum waxa weeyaan cidaan aan toosnayn lan yajid jawaaban, waxu doon ha noqdee jawaab heli maayo maalinta qiyaamada. Aayaadkan marka waxay inoo sheegayaan Ilaahay subxaana wa tacaala oo inooga hadlayaa isaan uga diyaar garowno maalinta qiyaamada su-aalaha la isweydiinayo. Su-aasha ugu muhiimsan weeyaan, waana su-aalaha qabriga laftigeeda. Su-aashaan iyaad caabudi jirta, man rabbuk ayaa lagu weydiinaya, rabbigaa yuu ahaa, yaad caabudi jirta. Ayna shurakaa'iya aladiina kuntum tacbuduun, aaway waxaad alla la caabudi jirteen, maxaad caabudayseen? Su-aasha labaad la weydiinaya waxa weeyaan waman nabiyuk, maada ajabtum almursaliin wey, nabiyaashii maxaad ugu jawaabteen? Qofka Ilaahay kaliya caabuda, Nabi Maxamedna ajiiba, dee diintiisu waa islaam weeyaan, iska waadix jidda. Maada ajabtum almursaliin. Wa yowma maalin u sheeg yunaadiihim, faacilku waa Ilaahay, faacilku waa la xadfay soo maaha, yunaadi allaahu hum weeyaan, Ilaahay baa u yeeraya subxaana wa tacaala kuwa gaalada Ilahay u yeeraya jala wacala. Maxayna tusinaysaa Ilaahay subxaana wa tacala markuu u yeerayo inuu hadlo Ilaahay markuu doono, ciduu doono Ilahay la hadlo subxaana wa tacaala jala wacala, waa u yeeraya jala wacala. Fayaquulu Ilaah wuxuu odhanayaa ayna shurakaa'iya, kuwii waxa laygu dari jiray meeye, aladiina kuwaasoo kuntum aad ahaydeen tazcumuuna kuwa sheegta. Yacni waaqica ma waafaqsana, sida jirta runtaa ma aha inaan shuraka leeyahay, laakiin yaa sheegan jiray? Ayagaa sheegan jiray maarta. Kuntum tazcumuun waa zacm, bi'sa matiyatu rajuli zacamu, suu nabigu yiri alayhi salatu salaam. Qof waxuu caado ka dhigto waxa xun waxaa la yidhi, dad maqasho waxaa la yidhi diin maaha, ogow. Haddaa soo Ilaahay baa yiri, rasuul baa yiri, waxaa la yidhi, waxaa la ohan jira. Marka waxa weeyaan zacamu, Ilaahay shariik buu leeyahay, Ilaahay dad loo sii marow leeyahay, Ilaahay toos looma aado. Waxa weeyaan waa zacm musiibo ah weeyaan. Nin falsafad kasta iyo mus Ilahay in lala caabudo waxaan xaggaa bay weeyaan dhammaanta asaas u ah. Adigu soo toos Ilahay ma aadi kartide, dadaad sii martaad leedahay maarta. Ilaahayna wuxuu leeyahay udcuunii astajib lakum, aniga ituugo barya waan aqbalaya. Ilaahay subxaana wa tacaala keligiis baan caabudan, waan la hadlaynaa, iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin baan leenahay, adagaan ku caabudaynaa, adaa maysa Rabbi baan la khitaabaynaa subxaana wa tacaala, wahuwa yasmacuna jala wacala. Laakiin maxaa laga dhalacsinayaa? Ilaahay maaragtay dad kalaa loo sii maraa, ayaga caabud, ayaga isu dhiib, ayaguna maarata Rabbi kuu sii xirayaan, waa sidaa la yihahdo maarata. Wahiya musiibatu masaab meesha ka timaada. Marka waa zacmi weeyaan, waa sheegasho. Maalinta qiyaamada markay xeeraya fandhaal kala dhacaan, meel wax laga sixi karona aysan jirin, qofku markuu ogaado gefkiisana uusan dib uga laaban karin, maalintaasaa laleeyahay aawe shurakadii aad sheegan jirta, ayna shurakaai ladii kuntum tazcumuun. Ilahay naga badbaadi subxana wa tacala. Qaala aladiina kuwii marka waxay yidhaahdeen ficilka maadi baa laga dhigaya liannahu waa taxqiiq lwuquuc, waa dhacday ilaah agtiisa, wa ilaa asalku waxa weyan waxay odhanayaan qaala aladiina kuwi waxay yidhahdeen xaq. Aayad baan maalin weyt markaan soo maraynana casharkii hore ayadoo mudaaric ah, ayadoo maadi ay mudaaric u fasirnaa jira, ay kamid ay ahayd, ma garanaysaa, inaka laa tahdii man axbabt, ciddaad jeceshahay baan niri, ciddaad jeclaatay weeyaan asalka in la yihahdo, laakiin maxabadii ma zuulinin, saa darteed baa maarta tafsiirka ugu sheeg. Qaala aladiina xaqa calayhim alqowlu, Qaala aladiina kuwii waxay yidhaahdeen xaqa ay ku sugnaatay ay ku waajibtay calayhim dusheeda alqowlu hadalkii. Qowlkaasi Qur-aanka baa Ilahay ku sheegayo, waa qowlka Ilaahay alla uu yidhi: laamla'ana jahannama min aljinnati waannaasi ajmaciin uu yidhi. Marka kooxdii wax lumisay waa mushrikiin oo dadkii wax Ilaahay u shirig yeelay iyo kooxdii la caabuday Ilahay sugadiis. Kooxdii wax caabuday marka la weydiiyey baa kooxdii la caabudayay ayaa soo booday. Marka kooxda la caabudayay waa go-an tahayoo ayagu waa ahlunaar, xaqa calayhim alqowl bale hadal ma laha arrinkooda. Saa darteeda kooxdii Ilaahay ciqaabkiisa oo ku sugnaaday ayaa waxay yidhahdeen: rabbanaa yaa rabbanaa. Hadday rabbanaa leeyihiin, laakiin rabbanaa anfici mayso adduunyada markii la jooga. Hadday rabbanaa odhan lahaayeen waa anfici lahay, laakiin hadday leeyihin rabbana, waxa weeyaan rabbanaa samicna, waxay yidhahdeen, ma garanaysaa, inanaa samicna yidhahde, ma garanaysaa, waan maqalnayba hadda leeyihin maarta, waan maqalnay, waan aragnay, waan yaqiininay maanta qayb saas odhanaya. Laakiin waqtigii camal fal ma ahan maanta qiyaamada la iska yeeli maayo, waa dhammaaday. Alaana waqad casayta qabl wa kunta min almufsidiin weeyaan ayaa u taalla. Hadda waxa weyaan rabbanaa anfici mayso. Waa maalinta adduunyada maantaan haysano, jaaniska haysano weeyaan. Rab ayaa aan anfacaysaa. Rabbanaa yaa rabbanaa, rabbigano, haaulaa'i kuwa kan maa soo xaadirsan yihin laftooda is horjeegaa ujeedaa, leanno ismu ishaarada waxa weyan wax farta lagu fiiqi kara weeyaan meeshay joogaan. Haaulaa'i kuwa kan aladiina kuwii weeyaan aqwaynaa aynu luminay, anagaa baadiyeyna maarta, anagaa beerta u dirnay. Su-aalaa imaanaysaa: limaada aqwaytum? Oo maxaad u lumiseen? Markaasay waxay leeyihiin: aqwaynaahum, waan luminay, kamaa qawayna, anagoo saan u lumnay. Nin beerta ku jira dadka dhan beerta inay galaan buu jeceliya, waa xaqiiqa jirta weeyaan. Ninka lunsan wax toosan ma arki karayo. Kan tuugaahay dadku tuugo inay noqdaan buu jeceliya. Kan muxashishka xashiishka cabaahay dadku xashiishna cabaan buu jeceliya. Kan ma garanaysaa xumida sameeya bulshadana xumaatuu jeceliya. Wuxuu isku dayayaa inuu wax lumiyo maarta. Marka annaga laftigana aan lunsanayno, haddaan lunsanayn anaguna waa lumina bay yidhahdeen maarta, aqwaynaahum kamaa qawayna. Laakiin maanta haddaan luminay, maantana Ilahay soo laabanaynaaho, nimankan waxa weyan waa ka beri noqonay anagu. Tabara'naa ilayka, adaan kuuga beri noqonay. Ma anfacaysaa marka maanta qiyaamaha? Tabara'naa anfici mayso, laakiin hadday adduunyada ahaan lahayd waa anfici lahayd maanta. Maantana leeyahay tabara'uu minhum wa tabara'uu canhum, maanta ka beri noqda. Tabara'naa ilayk, adaan kuu beri noqonay, ayagana farahan ka filqanay, isma naqaano. Maa kaanuu maysan ahayn iyaana annaga yacbuduuna kuwiina caabuda. Yacbuduuna iyaana, annaga kanima caabudi jirin. Oo yay caabudi jireen? Haddaysa adinkeeda caabudi jireen, naftooda iyo shaydaan bay caabudi jireen bay leeyihiin. Ama anagu shaydaan ba saas uu inkiraya maanta kan markuu ku hubsado waa inkiraya, uu garanaysa noocaas buu odhanayaa, uu inkiraya, annaga nama caabudi jirin buu leeyay. Marka maa kaana liya calaykum min sultaan ila an dacawtukum buu leeyahy, maana qasbine, xoogaa idin qurqurxiye maarta. Maa kaanuu iyaana yacbuduun, annaga nama caabudi jirin. Markaas waxaa leeyahay, soo kuwaan ma aha kuwii aad caabudi jirteen? Waqiila waxaa lagu yidhi: udcuu, u yeerta, shurakaa'akum. Shurakaa'akum idaafadu waxa weeyaan waa shurakaaa min anfusikum, minkum ah. Shurakaaa yani idaafada marka waxa shay la idaafeynaya ama bimacnaa min ama bimacnaa lalaan bay leedahay ama bimacnaa fi bay noqotaa. Marka waa shurakaaa minkum, bashar ayagoo kale caabudi jireen. Marka la hadlayo aysan u hadlayaan, ogaada, qoryo iyo geedo keliya maahan, waa bashar hadlaya, waa kuwaas ma garanaysaa, bashar hadlaya wey wax la caabudayo. Ilaano biniaadamku bashar bay caabudaan, malaa'ig bay caabudaan, jinni bay caabudaan, waxyaaba fara badan bay caabudaan. Marka waa shurakaa'akum waxaa loo jeedaa shuraka oo adinka idinka mid ah, siinoo kaloo bashar ah ay ahayeen maarta. Waqiila waxa lagu udcuu yeerta shurakaa'akum, kuwaa la wadaajin jirtan adinka idinka mid ahaa, lan basharka qaarkiisa qaar buu caabudaya. Walaa yattakhida bacdunaa bacdan arbaaban min duuni illah, war qaarkana qaar kale uusan rabbi ka dhiganin, anigu yaan is caabudi weeyaan. Marka shurakaa'akum saas weeyaan, shurakaa minkum oo kale weeyaan shurakaa'akum. Fadacawhum, way u yeerayaan. Fadacawhum yani waa hawr wacanaya, naga soo gaara ayay leeyihin maarta. Mid mid baa lagu yeeranaya, sheekh hebelow, war hebelow, meeshaasa ma garanaysaa, waa loo habar wacanaya. Laakiin waxaa la yidhi laba qaawan isma qaado.
Isagii nafta haysataa maba hadlayoba, maba korontaa ku dhigtay, maasaa qabsatay, naar buu ujeedaa, meesha ku socdana waa arkaa, ciyaadan billah. Marka wax daciifa, dacufa aaalibu walmatluub, sidaa yidhi maarta, kan wax doonaya ee kan la doonayo, kan loo habar wacanaya, kan habar wacanaya, intuba waa taag daraadeen maarta, waxyaala aan awood u lahayn weeyaan. Marka ma jirto walow alqaytu sirii cala alnada lakhamidat niiraanu min cudmi sultaani, ma jirto meeshaas. Haddaan damco naarta hilfaan u qaada ayada dhammaanteed maanta qiyaama, hadalkaas hal jira ma. Fadacawhum falam yastajiibuu lahum, waa u yeerteeno waxa weeyaan hooba maba jirtoba. Falam yastajiibuu lahum, maysan ajaabin. Maxaa wara'awu, waxay arkeen alcadaaba, ciqaabka Ilaahay subxaana wa tacala soo xaadiriyey, lanna jahannama waa la keenaa, waa la keenaya, meesha la keenaya. Waburizat aljaxiimu lilqaawiin, wanaga soo marnay naarta jahannama xaggaa lasoo dhigay. Yuutaa bijahannama lahaa 70,000, meeshaa doobinaysaa naartu, dhibidhisanaysaa naartu. Marka meeshan la keenay, Ilaahay naga badbaadiyey subxaana wa tacala, nin ujeeda masiirkiisa meeshuu gelayo, waxa weeyaan hadalba maba jiroba, maba hadli karayo, ma garanaysa. Wa ra'aw alcadaaba, cadaabkii bay arkeen, ciyaadan billaah. Low annahum ayagu kaanuu haddii ahaan lahaayeen yahtaduuna kuwa hanuunoo Nabi Maxamed iska raaca, waxa weye cadaabkaas maysan arkeen maanta, oo Ilahay keliya caabuda subxana wa tacala. Low annahum kaanuu yahtaduun, low kaanuu muwaxidiin, Ilahay keliya kuwa caabuda oo ahlu tawxiid haddii aan lahaayeen, maanta duruuftaan ma kuwa qabsateen baa lee maarta meesha ku qabsata maarta meesha cadaabka maysan arkeen. Wa yowma, maalin u sheeg dadka Nabi Maxamed alayh sala slam intaysan dhicin ka hor, yunaadiihim, alla uu u yeerayo oo fa yaquulu uu odhanayo: maadaa, maxaybaad, ajabtum, ugu jawaabteen, almursaliina, rusus layn soo diray? Cala alra'si walcayn miyaad tirahdeen, mase waxaad tirahdeen, ma garanaysaa, samicnaa wacasayna, maqalnayo diidna miyaad tirahdeen, mase waan maqalnayo waa idin raacanay, waa idin rumaynay miyaad tirahdeen? Maada ajabtum almursaliin? Maxkamad baa la qaadaa, rusushii laftooda la keena. Falanas'alanna almursaliin, falanas'alanna ilayhim, ma falanas'alanna aladiina ursila ilayhim walanas'alanna almursaliin. Nacam, falanas'alanna aladiina ursila ilayhim. Marka kooxda loo soo dirana waa la weydiinayaa, kooxda loo dirana waa la weydiinayaa. Ilaah subxaanahu wa tacaala rususha ayuu keenayaa. Yowma yajmacu allahu arusul fayaquulu: maada ujiibtum? Rusushii anta la keenaa leeyahay, maxaa laydinku jawaabay? Hadda waa aragnaa kooxdii maaragtay loo diray rususha laleeyahay: maada ajabtum almursaliin? Rususha maxaad ugu jawaabteen? Laakiin rususha laftigooda la keenaa, asa leeyahay: maada ujiibtum? Oo adinka maxaa laydinku jawaabay? Rusushu dhihi maayaan Maxamedna waa i rumeeyey, calina waa i beeniyey, oran maayaan. Qaaluu laa cilma lanaa bay leeyihin maarta, ilaa ma callamta anagu waxba, laa cilma lanaa innaka anta alcasiizu alxakiim bay leeyihin. Waxa weeyaan waxba garan mayno, cidna rumaysay cidna beenisay, adiga Ilah wax kasta og subxaanahu wa tacaala, ta'aduban maca Allah jala wacala. Marka rusushina waa la weydiin, dadkii loo dirayna waa la weydiinaya, labada maxkamad rabbaa lasoo saaraya subxaana wa tacaala. Maada ajabtum almursaliin? Haddii maanta qiyaama waxaa lagu weydiinaya su-aashaas weeyaan, lagu weydiin maayo madhabkee ahayd maanta qiyaamada, ma Shaaficiyaad ahayd, ma Maalikiyaad ahayd, ma Xambali ba ahayd, lagu weydiin maayo. Laakiin maxaa lagu weydiinayaa? Nabi Maxamed ma raacday mase ma raacay ayaa lagu weydiinaya. Fulaan ma taqiin, fulaan ma aqoon, cid kale lagu weydiin maayo. Nabi Maxamed ma taqiin, ma raacday, ma daba gashay, leanna cid lagu soo diro waa asaga weeyaan calayhi salaatu wasalaam. Maada ajabtum almursaliin? Maxaa weeyaan, maxaa ku ugu jawaabteen maarata rusus laydin soo diray? Facamiyat, way indhabeeshay, calayhim dushooda, alambaa, wararkii baa ka indhabeelay. Warka yani jawaabtii yowmeed maalintaas habkay u jawaabi lahaa jawaab baa dhamaatay, ma hayaan. Leannahu qofku hadduusan jawaabtiiba maara garanaysa aysan sax ahayn, meeluu ka helayo ma laha. Facamiyat calayhim alambaa, wararkii waa ka indhabeelay yowmeed maalintaas. Fahum ayagu laa yatasaaluun, isweydiin maayaan, oo cid ma garanaysa cid kale weydiinaysa, cid kale oo cid kale isoo gurmo odhanaysa, cid kale ma garanaysaa u habar wacanaysa, midna ma ay jirayso, ma garanaysaa. Gaargaar ma jiro, waxa weeyaan awood ma jirto, cid walba waa caajis weeyaan, cid walba cid kale ka cararaya. Walaa yatasaaluun, falaa ansaaba baynahum yowmaidin walaa yatasaaluun kale weeyaan. Fa amaa man taab, maanta Ilaahay subxana wa tala markuu intaa noo sheegay ou leeyahay baabkaygu laakiin waa furan yahay, jaanisku weli waa jiraa, ninka raba inuu soo laabto maalinta intaan la gaarin.
Allah maarata gogoshiisu waa fidsanta subxaana wa tacaala, qofku waana soo laaban karaa. Fa ama man taaba, ciddii soo laabtay, can ashirkiyaati waalkufriyaat waalcibaadati ligayr illah, gaalnimo iyo kufri iyo cibaadada ilahay cidahan la caabudo qofkii ka soo laabta ee towxiidka iyo iimaanka iyo xaqa usoo laabta, oo wa aamana rumeeya wixii inuu rumeeyo la amray una kuna dhaqma, oo wa camila sameeya saalixan camal wanaagsan, fa casaa waxaa la arkaa an yakuuna inuu ahaado min almuflixiina kuwa liibaana maanta qiyaamada. Wixii doonayay inuu gaaro wuxuu ka baqayana qofku maarata inuu maarata maanta ka badbaadiyo. Laakiin maxaa shardi ah? Shuruuddan in laga helo, inuu ka gaalnimada iyo shirkiga kufriga ka toobadkeeno, kasoo laabto, inuu Ilaahay keligii rumeeyo subxaanahu wa tacaala, wixii inuu rumeeyo la amray, iyo inuu maarata camalkii saalixa ah uu sameeyo, camal oo saalix ah oo Ilahay wejigiisa loola jeedo, kitaabka iyo sunnadana waafaqsan baa la yidhaha camalka saalixa. Kan kale waa taalix weeyaan. Waa camila saalixa. Fa casaa, casaadan oo kale taraji miya mase waxa weeyaan waa taxqiiq? Fa casaa waxaa la hubaa an yakuuna inuu ahaanayo min almuflixiina kuwa liibaana, oo ujeedadu lahaa gar muflix waxaa la yihahdaa wax alle wuxuu doonayana waa gaaraya, wax alle wuxuu ka baqayana waa ka nabadgelaya, qofkaasa muflix la yihahda. Marka waxaa leeyahay culimadu waxay yihahdeen fa casaa waxaa loo yidhi qofka intaan sameeya inuusan isdhihin 100% waa ishubaa, meelaa ku dambayn doonto lama oge. Yani waxaa la yidhahdaa alcibratu bilkhawaatiim. Haddoo intaas sameeyey ayaa haddana waxaa lagaa rabaa inaad tiraad facasa an akuuna min almuflixiin, waxaa suurtagala inaan kamid noqdo kooxda liibaana. Ha dhihin fa ana mutaakidun anii min almuflixiin, waan hubaa 100% inaa awliyada duusho ka mid ah, ma jirto. Facasaa an yakuuna min almuflixiin waxa weya markaasaa waxaa loo malaynayaa waxa weya waxay u badan tahay inaad maarata kamid noqoto kooxda muflixiinta weya. Ha isku hablayn camalkaaga maarata. Wa rabbuka yakhluqu maa yashaa, maadaama Ilahay cibaadada cid kale loogu daray laga sheegay aayaadkana, waxaa bilaabanaya aayad maarata Ilahay kelinimadiis iyo awooddiis iyo tawxiidka ka hadlaya. Maarata sharax badan bay u baahan yihiin, waqtigan waa iisoo galay, laakiin waa bilxaqiiqa waa kitaab dhan aayaadkana tawxiid ah weeyaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala, Ilaah wuxuu leeyahay warabuka, adiga rabbiga Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, qofka muslimkaa rabbigaa ayaa yakhluqu abuura maa yashaau wuxuu doono. Koonka ma ku aragteen qof kaleoo wax yar ka abuuray? Soo sax maaha? Ilaahay baa khalqiga keligii leh, wuxuu doonuu abuuraa subxaana wa tacaala. Habka u abuuray cid kale u kala tashado ma jirto. Ma ashhadtum khalqa asamaawaati waalardi walaa khalqa anfusihim. Cirkay dhulkan ku abuuray cid kale ma tashado, suu doono uu abuuray. Adiga markuu ku abuurayay sow doonuu kuu abuuray. Nin waa dheereeyey, ninna waa gaabiyey, ninna waa caddeeyey, ninna waa madoobeeyey, nina caafimaad buu siiyey, nina caafimaadku ka qaaday. Qof walbaba soo doono u abuuraa. Insaanka waa istaajiyey, xayawaankana afar lugood buu ku socodsiiyey. Ilaahay baa subxaana wa tacaala yakhluqu maa yashaa, wuxuu doono asaga ayaa abuuraa subxaana wa tacaala. Maadaama wuxuu doono u abuuro, wayakhtaar, asagana doorta ciduu dooranayo subxaana wa tacaala. Uunkiisaas u abuuray maarta waa kala doorta. Dhulkau abuuray makuu ka doorta subxaana wa tacaala. Ilaahay jala wacalaa basharkuu abuuray Nabi Maxamed buu ka doortay calayhi salaatu wasalaam, iyo rususha iyo ulcazmi min arusul buu ka doortay. Wuxuu abuuray malaa'igta, Jibriil buu ka doortay subxaana wa tacaala. Maalmuhuu abuuray subxaana wa tacaala wuxuu ka doortay jumcaduu ka doortay, iyo ayaamul carafaat maalmo gaar buu Ilahay doortay subxaana wa tacaala. Habeenaduu abuuray leylatulqadri buu ka doortay subxaana wa tacaala. Saas ama Ilahay wuxuu doono abuuraa, wuxuu doono doortaa subxaana wa tacaala. Cid ku haysata male inuu doorto. Meesha waxaa ka garanaysaa fikrada ah wax kasta waa siman yihiin inay beenta. Sax maa? Wax kasta waa siman yihiin, wax ka jira malaha, xataa caqligu ma keenayo. Cadaaladdu iyo sinaan waxa la yidhahdo, cadaaladdu waa nooc, sinaantuna waa nooc kale. Sinaantu waa wax kasta inaan sinaa waa dulmi. Cadaaladdu laakin waa loo baahan yahay inaad wax kasta waa siman yihiin. Ilmo yar oo maaragtay xoogaa caano yaroo kabado ku dherga iyo nin weyn oo calooshiisu maranta haddaad tiraa waan simaya, 20 muufo u baahan, fahmaysaa, kana koob baa dherjiya, waxa weya waa simayaa baa tiri, soo dulmi ma ah? Ma cadaa ma garanaysaa? Islaan inaad tirahdo wax kasta haddaan simay tirahdo oo tirahdo Ilaahay subxana adaa abuuray, Haweenta caadadu maxay ugu dhaceen, ninka caadadu maxay ugu dhici weyse? Soo sax maha? Tadra Rabbiyow, maxaad u simi weysayo ninkuna sanad u qaadi waaye, islaantuna ma garanaysaa? Ninkuna sanad ma qaado, islaanta waa sanad kasta ayada amulaysa oo qaadaysa culayska, ma garanaysaa? Ninkuu iska hurdaye. Waxa weeyaan yani koonka Ilahay baa iska leh. Kan muxuu Ilaahay caafimaadka u siiyey, kanna waxa weye cudurka loogu riday, kan maxaa macalinka looga dhigay, kana midka jaahil looga dhigay? Cidii tira wax kastaan simaynaa, waxaan caqliga koonku maba socon lahayn. Aan sinaane madaxweynaha tahayaha aan kugu qabsado, aniguna madaxweyne ma soo isla sinaano maaha. Adiga maxaad madax u tahay, aniguna maxaa madax u ahaan waay? Waxa weyan koonku maba soconayo. Rabbi marka subxaana wa tacaala asagaa iskale cidduu doono meeshuu rabo geeya subxaana wa tacaala. Koonkana xikmadiisa ku socda, yakhluqu maa yashaa wa yakhtaaru maa yashaa, wuxuu doonana asaga ayaa doortay subxaana wa tacaala. Amaa basharka soo ma ahan, maa kaana lahum alkhiyara, ayagu doorashada iskama laha. Wax doorashada basharku iskama laha. Saan doonaan noqonaya, kan faqiirow ka dhigaya, kana qani buu ka dhigaya, kan waa dilaya, kana waa noolaynaya, kani waa dhimanaya, kana waa dhalayanaya, kan waa dhoweynaya, kana waa fogeynaya. Maa kaana lahum alkhiyaar, ayagu doorashada maarta basharku iskama laha. Yakhluqu maa yashaa wayakhtaar, maa kaana lahum alkhiyaar. Koonka dhammaan sugay awood waxba kuma laha, ma garan. Intaas ciddaan lahayn cibaado ma mutaystaan, cid maarta in la cuskado oo loo cararo ma mutaystaan. Cidaan wax abuur karin, aana doorashada lahayn, ma fahmaysaa? Waxa weya cibaadada maxba kuma laha. Waxay kamid yihiin dadkaas aan makhluuqaadkaas aan doorka lahayn, waxba aan doorka lahayn bay kamid yihiin. Maa kaana lahum alkhiyaar. Markaasaa Ilahi yihi subxaana Allah, Ilaahay baa ka nasahan inay xuunka inay cid ku qabsato, inay wax la abuurto, inay doorkan maarata cid ku yeelato. Ilaahay baa subxaana waa ka nasahan yahay. Subxaana Allah, Ilaahay baa ka nasahan, ayaa nasahan. Wa tacaala, asagaa sarreeya, camaa yushrikuun, ee camaa yushrikuuna waxay la wadaajinayaan Ilaahay subxaana wa tacaala. Intaas kaliya maaha, ilaa asagaa uunka iskale subxaana wa tacaala, doorashada asagaa iskale, asagaa ka nasahan in wax lala abuuro, wax la yeesho. Waxa weeyaan waa rabbuka, Rabbiga ayaa yaclamu ku oqoon badan, ayaa og baan oran laya, maa tukinu waxay qarinayso suduuruhum laabahooda iyo wamaa yuclinuuna waxay muuqsanayaan. Ma cid kale ma laabaha wax ku jira ogaan karaysa? Yaxa weeyaan haddaad Ilaahay baa subxaana wa tacaala laabaheenna waxay qarinayaan iyo sirta iyo wax dadka u qarsoon Ilahay baa og subxaana wa tacaala. Xataa haddaad bassword ku xirto waa ogyahay Ilaahay waxaad qariso subxaana wa tacaala. Ku xir waxaad doontid sirta wallah, wahuwa yaclamu sira wa akhfa. Sirta uu og yahay waxay kasii qarsoonba intaysan sir noqon ka hor uu ogyahay. Marka qalbiga asaga akhriya, shiiqaan akhri karin, awliyaan akhri karin, nabiyaashaan akhri karinin, ma fahmaysaa? Waxa qalbiga ku jira Ilahay baa akhriya subxana wa taala. Asaga hore dhan badan u mithaalin laba inteenan ma wada fariisateen haddaan qaluubtanada akhrin karayn, leannu ninba wuxuu dhihi lahay Cabdiqani fiiri wax uu qalbigiis ku jira sama jooga. Islaanta waxay ninka dhihi lahayd, oh war mid kale inooga guursado ku sheekaysanaa, anaga databasekiisa soo akhriyey. Soo sax ma? Waxa weeyaan Ilaahay nicmadiisa kamid tahay subxaana wa tacaala. Laba isma fadhiisateen, laakiin isaga oon baa og wixii Ilahay qalbiga qofka ugu jira jala wacala. Nicmada Ilahay baa kamid tahay, yaclamu maa tukunu suduuruhum wamaa yuclinuun. Bini aadamku waxay muujiyaanaan insaan kale uusan ogaan karin. Inteenaan haddaan isla qaylino oon kor wada qaylino, cid cid garan karta codkiisu wuxuu ahay ma jirto, laakiin Ilahay waa ogyahay subxaana wa tacala. Mid mid uga darbi maayaan. Koonka dhan hadday hal mar u wada yeerta Ilaahay rabbaah ay yidhahdeen, cid cid uga qaldami maydo subxaana wa tacaala. Cid walba wuu garanayaa, ciddii maa garanaysaa. Yaclamu maa tukunu suduuru maa yuclinuun wa huwa asagu Rabbigaasi Allah waa macbuudka keligii la caabudo. Laa ilaaha xaq mid lagu caabudo ma jiro ilaa huwa asaga mooyaane. Waa in cibaadada keligii la siiya weeyaan. Maadaama Rabbiga nooca uu yahay, lahu asaga oo keli ah ayaa alxamdu mahadda u sugnaatay fi luulaa adduunyada wax alla waxa yaalla nicmo asagaa bixiya. Waalaakhirati aakhirana keligiis bay u sugnaatay mahaddu u sugnaatayo. Ilaahay baa subxaana wa tacala aakhirana iska leh. An alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin dadku ay ohanaya, wa aakhiru dacwaahum an alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Walahu asaga oo keli ah ayaa alxukmu maamulka leh, maamulka qadariga ah Iyo midka sharciga labadaba asagaa leh keligiis subxaana wa tacala. Koonkana asagaa maamula, waxa weeyaan xukunka sharcigana asagaa maamulo, xalaal iyo xaaraan asagaa iskale. Walahu alxukmu wa ilayhi, alla intii ka oo keli ah ayaa turjacuuna laydin celinayaa, inkastaad noolaatiin iyo muddadu hayla dheeraato, laakiin meesha loo laabanaya waa asaga, asagana maxkamadda qaadaya subxana wa tacala. Inta aayaadkan lasoo sheegay qasri iyo xasri baa loo isticmaalay. Fiiri, mid walba jeer majruurkaa la hormarsiiyey. Lahu alxamd, alxamdu lahu bay ahayd soo maaha fi laakhira, walahu alxukmu. Waxay asalka maxay ahayd? Alxukmu lahu wa ilayhi turjacuuna, turjacuuna ilayhi. Intaa dhammaanteed xasri iyo qasri baa loo isticmaalay, keligiis weeyaan subxaana wa tacaala, cilla leh ma jirto intaas. Marka aayaadkani waa aayaad casharo fara badan u baahan iyo jalasaad badan oo tawxiid ah weeyaan maarata, laakiin intaas baan ku sameynaa. Ilahi tawfiiqna waafajiyo. Wasala allahu calaa sayidina wa nabiyina Maxamed Cabdillah.